Ugu horeyn waxaan rabnaa dhowr waxyaalood ka boolis ahaan, annagoo ka mahad celinayna wada shaqayntii fiicneyd ee maxkamadaha aanu soo wada yeelanay kala duwan oo kala sarreeya, inay u baahan yihiin in laga hadlo oo ay muhiim tahay, annagoo ku salaynayna xogaalnimadayada. Runtii dembiyada gobolka ka dhacayay oo gobolkan Mudug markii la qiimeeyo, waxaa muuqatay muddadii dambe inuu hoos u dhac badan uu ku imaanayay xagga dembiga. Sidoo kaleeto waxaa iyada laftigeeda la dareemayay in kalsooni ay dowladdu ay ku qabayaan dadweynuhu oo ay u soo eersi tegayaan maxkamadaha. Marka sidaa darteed waxaan maxkamada kula talin lahayn annagu ka boolis gobolka Mudug ahaan in ciqaabaha dembiyada qaybteed ku dhacda, sida mataqaanaa daroogada iyo wixii la mid iyo tuugada, in xeerka u yaallaa in wax laga bedela ay lagama maarmaan tahay. Waayo hadda dhibaatada ugu badan oo innaga na haysata waxa waaye waa moobil furasho iyo khamri, daroogo, drugs noocyo kala duwan leh. Taa markaa intaa uga soo tago, waxaa shirka ajandihiisa lagu sheegay in gobolka Mudug maxkamadihiisa ay sanadka kan qaadanayaan bilado iyo mataqaanaa ii sheeg ay noqdeen maxkamadaha ugu fiican ee Puntland sida lagu qiimeeyey. Waxay la tahay maxkamadda gacmaheedu waa booliiska. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka booliiska gobolka oo shaqadaa qayb muhiima ka qaatay. Waxaan kaloo rabnaa iyaga laftigooda inaan u mahad celino maxkamadaha oo gobolka oo iyaga laftigooda cadaalad iyo howlkarnimo muujiyey, iyagoo aan ognahay duruufaha adag ay ku shaqaynayeen. Markaan hadda intaas halkaa uga soo tago, waxaa jidha waxyaalo yaryar oo u baahan sanadka soo socda in lasii xoojiyo oo la saxo. Waxaa ogtihiin in ciidanka booliiska burbur badani uu ka jiray oo uu sabakabasho ku jiro, weliba laamaha qaybta sida dambi baarista oo CID da ugu horreysiiya, dambibaarayaasha saldhigyada oo gobolka kan uu qabay dhib iyaga u gaara, maadaama raggii aqoontaas lahaa ay Al-Shabaab horay u dileen, kuwo kaloo booskoodii buuxiyana aysan lahayn. Mar kasta annaga waxaan qiraynaa in gaabo badan ay jiraan oo xagga galdacweeyada la xiriira. Mar haddii halkaas uu gaab ka jirana, mar kasta waxaa imaan kadha eed sheegasho ka timaada maxkamadaha iyo dadka laftigooda mataqaanaa la rabo inay cadaaladda helaan oo booliiska markaas maganta u jooga oo ka sugaya in dembigooda ama dembi la'aantooda ay loo geeyo maxkamadda. Annaga waxaan u diyaar garoobaynaa inaan saxno caqabadahaas ugu dambayn sanadka soo socda, insha Allahu, markii aanu helno dhalinyaro cusub oo hadda aanu diyaarinayno si loo diyaariyo dambibaarayaal. Annaga hadda waxa ugu weyn oo aan isleenahay qaybtii horey loo qaaday oo arrintaa ku saabsan waa CID da oo aanu ku xoojinay dhalinyaro aqoon leh, inkastoo aysan helin koorso ku filan, lakiin hadda waxay ku jiraan training waxbarashaha. Waxaan qiyaasaynaa in inta la helayo dambibaarayaal saldhig ayaga laftigooda wax badan sii qaban karaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa maxkamadaha heer Puntland iyo heer gobol iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha asluubta oo wada shaqayn fiican ayna dhex martay muddadii aanu shaqaynaynay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, insha Allah. Waan ka baxa.